Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin, dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jaban dadkaas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Nuur. Waxaan ahay rakaabkii diyaarad saarnaa. Ilaahay mahadiis kule hadda waxaan sheegna waa gardarro, waa caafimaad qabnaa. Markii laga soo tago dad yar oo laba gabdhood iyo hal oday, oday lugta ku jabay, gabdhahana hogoo waxba gaaray, laakiin gaarigacana saarnaayeen, ayana ambalaasa la saaray, isbitaala loola cararay. Inta kale ogoo wax yar oo aan sheegi karna jug iyo mooyaane wax dhib lema jiraan. Oo aniga ugu horeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhib lema jiro, laakiin diyaaradda waa burburtay. Kolleyba iyada maanta ka hor, maanta wixii ka dambeey maarata lagama yaabo inay duusho. Markii dambe way qarxaday oo eber waaye, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin waa caafimaad qabnaa, wax dhib ma soo gaarin, saddexda qof mooyaane.
Okay, xagee ka soo kacday diyaaradda marka hore?
Waxaan ka soo kacnay magaalada Baydhabo.
Okay, ma diyaaradda ma kaligeed baa ciladaas ku timaaday mise diyaarad kaleeto runwayga isla soo galeen baa?
Maya, kaligeed baa ahayn. Wax kaloo diyaarka maan arkin. Kolley qof rakaabaan ahayn, laakiin ma ogaan karto cilladda. Laakiin markayba ay jug ay tiraahday oo iyada gudgudumaysan aragnay, iyadoo sii gudgudumaysa saddex jeer camal ayaan aragnay. Marka cilladda iyo wixii dhibe ma sheegi karno, laakiin intaas unba dhacday.
Ma baal ka mid eh maa go'ay mise ayada dhan baa gudoontay?
Baalaa go'ay, laakiin sababtuna ma aqaan, laakiin baalaa go'ay. Oka.
Okay. Inta hawada ku jirtay marka waran?
Waa iska caday, sidii hore ahaan jirtay. Oka.
Dareen noocee ah adinkoo aad ujeedaan diyaaradda aad saaran tahaa inaa baal ka mid ah diyaaraddii socota ay u go'do?
Ama hadda wax xabsay ma jirin. Kolley waa qofka biniaadanka waqti uu leeyahay, mogtahay. Hadda waqti haddii laga dhimin waa ogahay, laakiin wax xabsay ma jirin. Laakiin in oo shir galay waa ogtahay, cabsi iyo barbare waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin hadda caadi, caafimaadkina caadi waaye. Dadka dhan waa iska caadi, gabdho badan oo ay qayliyeen way jireen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin, dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jaban dadkaas waaye. Marka suunkii markaan iska furnay, dhulkaan soo dhacnay, waa isku soo baxay annaga, alxamdulilah.
Qaabka ma diyaaradda banaankeedii ma waxay ka dhaceen mise dhismihii garoonka naftiisa waxaa soo gaaray?
Maya, garoonka waxba ma soo gaarin, diyaaradda le waaye. Garoonka wax ma soo gaarin, raawinka oo dheer meeshay ku buurtay.
Diyaaraddaas mooyaane wax kaleento oo wax gaari maaha?
Maya, diyaarad kale wax gaartay ma lahan, laakiin xogoo yar shaqada waxa ka tagay, laakiin dib loo furay markii dambe, dib loo furay. Xogoo socdaa meesha fadhinay inii alaabteena meesha noola keenay, in mobilkan aan waayey. Mobilka markii dambe waa la soo qaaday, booliiskaa soo qaaday, garoonka noo keenay, mobilka waa soo qaatay, iska soo baxay.
Ka waran agabkaa wadateen diyaaradda maadaama ay bas beeshay?
Agabkii horta waxaa gubtay waa baalkii go'ay waaye, diyaaradka ma guban. Ayadoo bilowday ayaa waxaa gaaray dabdamis, biyo lagu furay, waa la damiyey. Markii dambe baabuurkii oo booliiska meesha imaaday, alaabtii baabuur la soo saaray, bal moobeeladii qaybta booliiska garoonka meesha la keenay, meeshana loo yeeray, alaabtii waa soo qaadanay. Alxamdulillah, qof cid wax ka maqan ma jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin, dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jaban dadkaas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Nuur. Waxaan ahay rakaabkii diyaarad saarnaa. Ilaahay mahadiis kule hadda waxaan sheegna waa Gardarro waa caafimaad qabnaa. Markii laga soo tago dad yar oo laba gabdhood iyo hal oday, oday lugta ku jabay, gabdhahan hogoo waxba gaaray, laakiin gaarigacana saarnaayeen, ayana ambalaasa la saaray, isbitaala loola cararay. Inta kale ogoo wax yar oonan sheegi karna jug iyo mooyaane wax dhib lema jiraan. Oo aniga ugu horeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhib lema jiro. Laakiin diyaaradda waa burburtay. Kolleyba iyada maanta ka hor, maanta wixii ka dambeey maarata lagama yaabo inay duusho. Markii dambe way qarxday oo eber waaye. Laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin waa caafimaad qabnaa, wax dhiban ma soo gaarin, saddexda qof mooyaane.
Okay, xagee ka soo kacteen diyaaradda marka hore?
Waxaan ka soo kacnay magaalada Baydhabo.
Okay, ma diyaaradda ma kaligeed baa ciladaas ku timaaday mise diyaarad kaleeto runwayga isla soo galeen baa?
Maya, kaligeed baa ahayn. Wax kaloo diyaarka maan arkin. Kolley qof rakaabaan ahayn, laakiin ma ogaan karto cilladda. Laakiin markayba ay jug ay tiraahday oo iyada gudgudumaysan aragnay, iyadoo sii gudgudumaysa saddex jeer camal ayaan aragnay. Marka cilladda iyo wixii dhibe ma sheegi karno, laakiin intaas unba dhacday.
Ma baal ka mid eh maa go'ay mise ayada dhan baaba gudoontay?
Baalaa go'ay, laakiin sababtuna ma aqaan, laakiin baalaa go'ay oka.
Okay. Inta hawada ku jirtay marka waran?
Waa iska caadi, sidii hore ahaan jirtay oka.
Dareen noocee ah adinkoo aad ujeedaan diyaaradda aad saaran tahaa inaa baal ka mid ah diyaaraddii socota ay u go'do?
Ama hadda wax xabsay ma jirin. Kolley waa qofka biniaadanka waqti uu leeyahay, mogtahay. Hadda waqti haddii laga dhimin waa ogahay, laakiin wax xabsay ma jirin. Laakiin nin oo shir galay waa ogtahay, cabsi iyo barbare waa iska jiraa. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda caadi, caafimaadkiina caadi waaye. Dadka dhan waa iska caadi. Gabdho badan oo ay qayliyeen way jireen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya oo nin kamid ahay waa fiican yihiin. Dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jaban dadkaas waaye. Marka suunkii markaan iska furnay, dhulkaan soo dhacnay, waa isku soo baxay annaga, alxamdulilah.
Qaabka ma diyaaradda banaankeedii ma waxay ka dhaceen mise dhismihii garoonka naftiisa waxaa soo gaaray?
Maya, garoonka waxba ma soo gaarin, diyaaradda le waaye. Garoonka wax ma soo gaarin, raawinka oo dheer meeshay ku buurtay.
Diyaaraddaas mooyaan wax kaleento oo wax gaari maaha?
Maya, diyaarad kale wax gaartay ma lahan, laakiin xogoo yar shaqada waxa ka tagay, laakiin diba loo furay. Markii dambe diba loo furay. Xogoo sacdaa meesha fadhinay inii alaabteena meesha noola keenay. In mobilkan aan waayey, mobilka markii dambe waa la soo qaaday, booliiskaa soo qaaday, garoonka noo keenay, mobilka waa soo qaatay, iska soo baxay.
Ka waran agabkaa wadateen diyaaradda maadaama ay bas beeshay?
Agabkii horta waxaa gubtay waa baalkii go'ay waaye. Diyaaradkii ma guban. Ayadoo bilowday ayaa waxaa gaaray dabdamis, biyo lagu furay, waa la damiyey. Markii dambe baabuurkii oo booliiska meesha imaaday, alaabtii baabuur la soo saaray, bal moobeeladii qaybta booliiska garoonka meesha la keenay, meeshana loo yeeray, alaabtii waa soo qaadanay. Alxamdulillah, qof cid wax ka maqan ma jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.